Abtiga ee cabasho ka bixiyey wuu ka dacwooday, si wanaagsan uga dacwooday. 1988-dii aamugaas cabashadiisii aa loo ogolaaday. Haddii loo ogolaaday oo la siiyey waraaqdii loogu ogolaado waa la hayaa. Awda qofta ii haysa waraaqdii ha ii soo bixiso. Waa loo ogolaaday, waa loo siiyey ogolaaday. Ciidamada asluubta amaraa la siiyey, dib u naqashaday sameeyeen, gadaalay nooga naqdeen. Dhulkaynu isugoo saas nabad noogu ah ee aan degannahay ee ilaa asluub afkeeda kasoo bilaaw ilaa geeska xoos oo jiro, dhul yar ma ahayn oo nabad oo joogo ah. Hadda waxaa noo timid in dhulkayna hadda haddana nalan ku ooto. Markii nalan ku oodaayey waxaana la yidhi ciidan dhulkan asluubta cabir loo rabaa, waa la cabirayaa dhulkan asluubta oo idinka dambeeyo. Derbigan ununka maxaa noogu qabanayseen markaan dhahnana, waxayna yidheen waa ilaalin oo lagu ilaalinayo ciidamadan militariga oo badbaado ku jiro aa lagu lahaa. Askarta may roogsa laheed dhulka dadku ay dawladdu ay timaado ay cabir laheed aa lagu ilaalinaya. Markii saasnana yidhi waa iska yeelnay, ununka waa ogolaanay. Hadda mar hadda dhawa aa malxad waxaa noo timid dhulkii waa la duminaya. Maxay tahay dumid? Jebisaa lagu buufiya meel walba. Waa kala maqannahay, meel ma wada joogin, meel islama deganayn. Dad waa yeelaa rarashuuma waa yeela 80 jir ah aanoo dhex degan dhulkii usugoo saas ah oo malxadiis ay saas tahay. Hadda waxaana soo kicisay maanta oo shucuurtayna oo waagadan aan kala maqannahay oo qoday Kismaayo iyo marka kaxagga ay jiraan, waxaana soo kicisay maadaama dhulkiina jabs lagu qoray inaan ka mudacno ee ka doonno. Haddee madaxweynaha oo wax qabanayo oo wax qabanayo oo dhulka wax ka qabanayo oo duqa magaalada wax ka qabanayo, indhahooda ha ku soo arkaano.
Sida reer Raage ay inoo sheegeen, ma jirto dacwad horey looga furay dhulkan oo maxkamadii ay qaaday, keliyana ay ka war heleen qoraalka jabiska ah ee loogu qoray guryahooda oo qaarkood ay yihiin filooyin.
Meeshaan waxaan joognaa haddii yaraadho aniga aan joogaa 25 sano. Goof heer Raagow ahay, asluubna dhinacay jirtay. Hadda waxaa la keenay asluub iyo soo tillaabsatay ee jid unuka raxdhac naga qaado inay nala wareejiso ayna oodato. Waxa waaye iyadoo saas ahayd ay xoogaa arrimo guddiyaal ay nagu qabatay, taas waxaa ka daba martay in nala jabsho. Haa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Xasan Shii Maxamuud, dhulka warqada oo isugu soo bixiyow leh kuwa haddaan dadka dumihaayana haddaan usugaa u madaxa hadday isla qabaan iyo haddii nala dhacaayo hoos lagu wado, amar bixiskaas dawladdaan ka rabnaa. Warkayga maasoo ka og yahay, ammaanaan ka rabnaa.
Waxaan cabasho ka nahay jabiskaa nagula qoray annakoo heer Raage ah. Waxaa la yidhaha Dahabo Xasan Raage, aabbaheeyaa ku dhashay, aabbihiisaa ku dhashay, annagaa nagula dhalay, annagaa wax kusii dhalnay, ilmaheena yaa ilmo dhalooyo. Waxaan cabasho ka nahay derbigan, waxaan cabasho ka nahay jabiskaa nagula qoray oo derbiga ah oo la yidhi muddo 15 cishaa noogala guuro dhulkaana. Warqadihiina aan haysana sidaan arkaysiin. Waxaa noo yimid ciidan, waxaa noo yimid guddoomiyaha waaxeedka Cabdi Xeyle. Waxay yidhaheen 15 bir gudahood ku guura. Jabiskaasaa nagula qoray saa arkaysiin. Dhulkaana warqadihiisaan u haysanaa, deegaanaa nahay, reer Raagaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, hadday wax og yihiin iyo haddaysa ogeyn, dhulkeena warqadaa u haysanaa, sharcigaan u haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa marasteena iyo maatadeena meesha taalo. Cidna ma aflagaadeynayno, cidna kuma duulayno.
Dowladda sharafta leh, madaxweynaha uu weeyahay, gudoomiyaha gobolka ku xigo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, kulli dowladda sharafta leh. Anigu kalama aqaano dowladda tutigood, ciidamada qalabka sido waxa dhan ilmahayna furuntay jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ay furunta u jiraan, kii ku dhintay iyo kii ku dhaawacmay asay dagaalka ugu jiraan. Madaxweyne, mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa shalay sharci adiga aadna siisay, kula sugayna madaxweyne federaal eh aan la sugaynay oo dowlad cadaalad la sugaynay, sharci shalay aadna siisay, maanta in shaksi oo dowladda kamid eh oo shaar dowladeed wato inuuna yidhaaho baldoosaan dabada niiga gelina, annagoo abka ab oo meeshaan joogna, aabbahay aabihiisaa lagu dhalay, annagaana aabbahay lagu dhalay, annagaana lagu dhalay, owlaadaynaan kusii dhalnay, welina waa is joognaa, waa dhex degana, deegaana nahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha fudud inuu arrintaa wax ka soo sheego.
Xaawo Cali Sow Beyle waa 80 jir, iyada oo 15 jir ah la guri keenay dhulkan ilaa haatan degan.
Xaawo Cali Sow Beyle leeyahay, sana 82 sanaan jiraa.
15 sanaanoo jireen gurigan lay mahaan lay keena. Ma kasta waa ku dhalay, waxaan dhalaa ku dhashay. Alxamdulillah, shukri ilaahaa mahad badan. Haddana waxaa waaye maanta meel kastaba waa nagala soo tagshay, meel kastaba waa nala daba jooga. Waxaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ammaanna siisay, waxayna noo dhaafto aan ka codsanaynaa. Alxamdulillah, qof ma ku taagno, hadday qof ku taagni, qofku ma taagni, qof ma waxayni, meelaan u kacno ma naqaan. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Raalli intaad naga naqatiin waxayna hanoo dhaafan ko raalliya.
Dhismooyinka jabiska lagu qoray waxaa ka mid ah dhul dhisme lagu wareejiyey xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee waddanka madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Codadka aad dhegaysateen waa dad Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan ka cabanaya, iyagoo jiifjiifa in guryahooda lagu qoray jebis. Calaamatul madar fi saxaab ayay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin hadda waxaan dhahaynaa calaamatul Damuljadiid waxaa lagu yaqaanaa dhulboob iyo jebis. Dadkan cabanaya aniga qabiilkooda ma aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa inay u dhasheen beesha Hawiye. Marka Damujadiid inaysan ma arkayse qabiil u turin xataa Hawiyaha waan dareemi karnaa hadda. Sidoo kale waxaanu dareemi karnaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cabsida laga qabay ee ahayd in dhulkii dowladda hadduu teeramkan soo noqdo uu soo celin doono, laakiin Xasan dhulkii dowladdana inay qaataan iyo tiimkiisi, sidoo kalena dhulkii dadweynaha inay qaataan. Soomaaliya oo qiyaas adoo gurigaaga jiifa oo macnihii dhul dadow aan ahayn oo dhulkaagii ah, haddii adoo jiifa ka waran derbiga lagu buufiyo jebis, 15 cashana lagu dhaho ka guura adigii qoyskaaga gurigaaga, maxaad dareemi lahayd? Yacni dadkan hadda waayeelaha ku jira waxay leeyihiin anaa ku dhashay, 80 jir aan ahay, waxaa weeye ilmahaygaa ku dhashay, waxaan dhalay waxay sii dhaleen baa wax sii dhalay oo meesha wada taagan. Marka waa nasiib darro usoo hooyatay shacabkii 30-ka sano dhibaataysnaa, meeshii la rabay in la caawiyo oo la garab istaago, loo dhimriyo, in maantay macnihii meelihii ay deganaayeen yacni loo soo dhigto oo hunguri uu ka soo galo. Nasiib darro weyn weeye dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkooda Damajadiid. Ani marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Islaam allow, cimri nebi waa 63 sano, raalli ahaada, waktigu waa gebagebo, yacni adduunka oo dhan baa marti ku nahay. Dadkan dhulalka boobaya oo mas-uuliyiinta dowladdana sheeganaya, yacni intaan oo hanti ay boobayaan ma aakhiray la aadayaan? Sow ka tegi maayaan? War qofka hal guri baa ku filan, xataa laba guri way haystaan iyo ka badan nimankan Damujadiid ah. Marka dhulkan la boobaayo, maxaa dadkan Ilaahay dhulka ku diray? Sow xisaab laysaga daba imaan maayo maalinta qiyaamaha? Adduunyana dulmigan soo la iswarsan maayo? War dadkan maxaa dhibay? Maxay tahay dhulkan boobkiisi lagu waashay? Waa su-aasha aan qabno. Subxaana Allah. Walaalayaal, qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye oo aan ka sheekeeyo oo hadda aan usoo galay ee labaad, dowladda Maraykanka sida macnihii warka aan ku hayno hadda waxay tiri waxaan ka qoomameyneynaa inaan taageeri weynay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, dowlad accountability leh, isla xisaabtan leh, shilinkii soo gala iyo shilinkii ka soo baxaya macnihii aan ka daawano combyuutarka annagoo joogna waddamadeenna, oo transparenty leh, isla xisaabtan leh, horumar muuqda leh.
Ayaanu ma arkayse macnihii si dhaba aan u taageeri weynay. Maantay ciidamadii aan tababarnayna waa la laayay. Yacni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wixii oo dhan bay isku dhex qastay dheheen Maraykanka. Aniga hadda luuqad diblomaasiyadeed baan kugula hadlayaa. Macnii wixii oo dhanba way isku qastay, isla xisaabtan ma jiro, meel wax loogu hagaaga ma leh, aamin ma jiro, way kala socotaa, wax walbana waxaa weeye dam. Marka inahaasi markay joogto laxan aan saarno, waxaanu meeshaasi ka fahmi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi in taageeradii adduunka ay ka rabtayna Maraykanka u weyn yahay ay soo gabtay. Waad ogtihiin bishaan hadda mushaar aan jirin Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, in macnihii hal bil naga dabar la yiri ciidamada si aysan noo afgembinin. Shaqaalaha dowladda haddee waxba looma haayo, kuwa waaweyna meelaha ay kala boobi karaan ay kala boobayaan. Dalkana waad u jeedaan oo qolo walba meel meeshay joogtay way dhacday, wayna carareen. Nimankii Abgaal iyo Habargidir qolo walba meeshay joogtay way dhacday, midna Cadaluu tegey, midna waxaa weeye Rooble kii uu keenay waa la dhoofshay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu katiinadeeyey ninkii shiiqaasha ahaa. Marka shiiqaal dhibaata haysata iyaga waxaa weeye hawiyaatiina waa la leeyahay, haddana mar walba iyagaa la dhibaateeyaa. Biyo caafiga ha dhihin, abwaan bedel ha dhihin, hadda kan xiran ha dhihin, maxnii meel walba iyagaa macnii lagu haystaa. Soomaaliya 329 kursi bay leedahay. Kursiga keliya Soomaaliya beel ay leedahay loo diiday dowladnimada maanta noo dhisan waxaa ka jira Aw Xasan oo shiiqaal ka tirsan. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan sheego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha laga soo garaacay dalka Maraykanka, dowladdiisana waxay haysata male. Waxaa weeye isaga cunaqabataynta hubka ha laiga qaado ayuu yidhi. Cunaqabatayntaas hubka ha laiga qaado uu leeyahayna Soomaalinimo uma rabee. Haddii hubka laga qaado, Imaaraadkan 10,000 ciidamada uu dalbay buu rabaa inuu hubeeyo, markaas kadibna lagu baabi'iyo oo lagu qabsado Daarood iyo Digil iyo Mirifle, si mar dambe xukunka Soomaaliya aysan usoo tartamin, dhulkoodana loo boobo loona addoonsado. Warku waa intaasi, laakiin Ilaahay macnihii quluubta isagaa og, xablal wariidka ayuu qof walba noo uga dhow yahay. Qofku wuxuusan ogeyn buu Ilaahay ogyahay. Qofka meeshuu mari doono ma oga qofka, laakiin Ilaahay uu ogyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damacsanaa oo dhan Ilaahay uu ogyahay makrigiisii. Maraykankii waxay ku dhaheen annaga waxaanu ka qoomameynaynaa Farmaajo inaan taageeri weynay oo si dhaba aan u taageeri weynay. Dowladdaadu wax accountability iyo xisaab ah wayba isku dhex qasan tahay, meel loo raaca maba lahanba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykankana xaaladooda meeshaasay kala maraysaa. Ummaddii Ilaahayna sidaasay u cabanayaan, dhulboob loogu hayaa. Qodobkaasi waa muhiim, waxaana kala dhex bixi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii in ma arkayse taageero ay ka weysay dowladda Maraykanka, ay hadda tuugtamayaan oo ay leeyihiin shaqaalaan idiin noqonaynaa, wax walbaan idinla diyaarnahay, saa rabtiin noogu shaqaysta, laakiin hal mar una taageera si aan Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan u baabi'ino. Hadda see wey, iyaguna meesha way fafadhiyaan. Digil iyo Miriflahana kii hore ma ahan, warqadooda way horeeyaan. Kolley iyo kolleyba in laga yeelayo ilama ahan. Baraawana waad aragteen oo waxaa weeye ciidamada dowladda Mayland, yacni nimankan Xasan Sheekh Maxamuud oo Habar Gidirta meel walba ay Irir Samaale derbiyada isku garaacaysa, mar Hawiyow mar ay lahayd. Dee Xasan Sheekh Maxamuud adduunka dul taagan kama soo saarina ma dhihi karo ciidamadii oo qabiilka meesha uu geeyey waa kasoo saaraana, toos jab bay ku tahay Raxweyn inay fiidiyowiya iska soo duubaan.
Waa idinka soo adkaanayay xasarad. Marka si taasi aanay u dhicin, wejiga in masaajo ay marsadaan arrinta, ma arkayse, laba ciidan oo isdagaalay la yidhaahdo, kadibna ma arkayse macnihii aayar aayar ay meeshaasi looga soo saaro. Siyaasad noocaas ay qaateen. Laakiin Baraawe waa caasimadda Mayland, khiyaano walba iyo qorshe walba loo dejiyana hadda way ku fashilmeen iyadana. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka insha Allahu tacaala dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha laga soo rifay, way tuugtamaysaa. Waxay kusoo dhammaato America waan arki doonaa. Laakiin Maraykanka wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo inaan dhab u taageeri weyno waa ka qoomameynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.